Asalaamu calaykum waraxma. Magacaygu waa Cabdirasaaq Saalax Jaamac. Waxaan ka mid ahay shaqaale weynaha cusbitaalka weyn ee Doctor Ismaaciil Speciality Hospital. Waxaan ugu bushaareynayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland munaasabadda 18 May. Waxaanan leeyahay happy 18 May. Waxaan leeyahay calan yahow shaafiyey shanka roone, adigay shacabkiiyo dadweynuhu kugu wada shukriyayaan. Shal cawiye Sanaag baan kugu sharaxayaayo, shacni badan Tog Dheer iyo Sheekh iyo Berbere iyo sheedaha Hargeysiyo sharaf badan Gabile iyo Boorame shinkeedan kaa sheegayaayo, shirab iyo ciyaar bay shax ka siinayaanoo shanka roone adigay shacabkiiyo dadweynuhu kugu wada shukriyayaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Aadan. Waxaan halkan hambalye iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalinta qarannimada ee 18-ka May. Ku dabaaldega oo farxad ku ciida oo ku damaashaada 18-ka May. Kusoo dhawaada Doctor Ismaaciil Hospital.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Sagal Cawil Aadan. Waxaan dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guud iyo dibadba, ugu hambalyeynayaa munaasabadda weyn ee maalinta xornimada Somaliland, 18-ka May. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadqab haynagu gaadhsiiyo maalinka beriya, insha Allah bismillaahi kariim. Hambalyo dhammaantiin meel kasta joogaan. Somaliland guul.
Bismillaah, magacaygu waa Mulkhar Xiis Maxamed. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, qurbayo qaran joogba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalinta 18 Mayga aad haynu weyneyno, ma aha maalin inagu fudud. Guuleysta baan leeyahay. Ilaahay sanadka sanadkiisa iyo bisha bisheeda, maalinta maalinteedana bashbasha barwaaqa inagu gaadhsiiyo.